Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismillah. Videogan maanta waxaan ugu talagalay, walaalayaal, oon jeclahay inaad isgaadhsiiseen. Waxaan rabaa inaan u jawaabo, xaggan uga jawaabo Xasan Amare. Xasan Amare video buu soo duubay oon aada ugu qashuucay, oon ka helay, aan ku ixtiraamayo. Laakiin wax yar baan rabaa Xasan Amare inaan xasuusiyo. Horta videoguu soo duubay bal haniga dabageeyo. Wuxuu yidhi nimankii tolkeen ahaa ee mamaasan ee dalka Jabuuti 47-ka sano maamulayay way ku fashilmeen. Wuxuuna weliba ka hadlayay labadii ilaa ee mas-uul ee dekedaha Jabuuti maareynayay, codkii laga soo duubay ay se isku caayeen. Weliba anu mid kalaan kugu sii darayaa, maamulka Ismaaciil Cumar Geelaaba fashilmayba, waan kugu raacsanay. Laakiin Xasanow, anu su-aashaan haddaba qabo waxa weeye oon ku weydiinayo: ma qudka guur oo qurjo u guur baan noqonaa? Iyaa maanta Ciise diyaar ah oon daba joogsanaa oon aan odhan karnaa kani amba xisbigan yaa mas-uul ah oo xilkasa, oqoonteedii leh, oo leh maanta le maaragtay kartideedii? Anuma arag, waayo maanta muddo dheer baan ku jiraa macaaridka la sheegana aan garanaya. Ha kuu kala saaro. Waxaa horta maanta nasiib darro ah, xisbi qabiil walba maanta xisbi bay leeyihiin Ciise. Maanta dhalinyartii Ciise aqooni kama maqno. Maanta Ciise maanta aqoon uu leeyahay, alxamdulilah, lacagna way haystaan. Laakiin anu waxaan qabaa maanta Ciise uu daaca qurmay. Daaca qurunka calooshown maaha, maskaxdan waa laga daaca qurmaa. Xisbi walba waxay leeyihiin qabiil baa jira. Qabiil nin baa haysta, cumdo yar baa cumda haysta, meel yar isagu ku dhegan yahay, kaarkaa qabiilkuu marsadaa, anaa toleey buu yidhaa haddii lala hadlo. Waxaaba dhaamaba xisbiyada maamul beeleedka yaa xitaa xisbiyo professional ah, si professional u hadla, kala dambeyn leh, dadka intooda waa loo qiraa. Laakiin kuweenu ma leh. Waxay u kala yaaleen kuwa dibadda jooga oo siyaasadoodu ay tahay inay soo caytamaan, inay maalin walba waktiga ka rumiyaan dadka si ay kuwa fiican u soo bixin. Mar alla markay doorasha timaadee ina Cumari lala tartati tiraa la yidhaaha hor joogsada oo dhalinyar bay samaysteen caytama. Waxaa jira kuwa xukuumadda raacsan oo xisbiyo macaarida isku sheego, isku magacaaba, oo hablo odayadii dhintay, Allahu naxariisay, Muumin Bahdoon iyo Ismaaciil Geedi Xareed, hablahay dhaleen baa ka dhaxloo haysta. Xisbiyo waxaa jira ku faana 30 sanaan anagu macaarid nahay, nin quraana haysta. Kuwo kalaa jiro oo dabadeed soo curtay USNT, dabadeed doorasho kama dhacdo, ma arkaysid wax doorasho leh, ma arkaysid madaxweyne ku-xigaa jira amba guddoomiyaha xisbiga, dood dhexdooda ma dhacaysa, ma arkaysid dastuur iyaga u gaaro oo kala safay, kala saarta oo kala safaysa ma jirto, ma arkaysid doorasho ka dhacaysa. Alla ilaahay, waxaa jira xisbi CDI la yidhaah oon ku ixtiraamayo. Xisbigaana waxaa ku xardhan reerka Hooroono la yidhaah, laakiin reerkii unbaa isku bedela. Waxaan iyaga kula talin lahaa, way ka nasiib badan yihiin maanta kol hadday aqbaleen in doorasho ay dhacdo oo ay toos u tartamaan, inay Ciisaha kale iyo ummadda kalena ka qaybgaleen, weliba Ciisaha kale, si ay dad badan ay u helaan. Taa ani waa iga dardaaran amba talo. Laakiin kuwa kale.
Anigu waxaan uga cabso qabaa, waxaaban xitaa 2009-kiina aan ku qoray Hiiraan Online iyo 2010-kii, 2009-kii, Ismaaciil Cumar Geele dabadeed Jabuuti ma ka hadhaysaa? Uma maleeyo anigu, laakiin Ilaahay baan ka baryaa. Waayo dalka waxa aa rajo laga qabaa markaad aragtid xisbiyo professional ah, rag professional ah, xilkasa, aqoon leh, karti leh, lasoo dooranayo. Ciisoo 12 odaya 12 firqa u kala fadhiya. Anigu waxaan arkaa oon ka xumahay sidaa ay isku eryanayaan, sidaa ay kuwana usoo caytabaan, kuwana siday isku eryanayaan ay uga dhex kacayaan xusbiyaanku, ay xoolihii oo dhan gacanta ku dhigayaan, hadhow toonana Gabiiley iyo Hargeysiya Boorama ula yaaci doonaan, Canfartuna xitaa noorkooga iskaga noqon doonaan, Ciisuhuna is cuni doonaan. Ilaahay baan ka rajaynaya inay saa u dhacdo, laakiin waa saan anigu aan ka cabsi qabo. Xisbiyada aan sheegayo, Xasanow, waxay samaysteen dhalinyar. Nin walba dhalinyar bay samaysteen, inkasta u badan yihiin kuwa gaara inay dadka caayaan. Waa ka madaxa ka ah xisbiyada, ragga madaxa ka ah ayaa ogol. Markaa tiri war raggan dhalinyarta dadka caaya maa la hadashi, xisbigayga kama tirsanee, waa militant bay ku odhanayaan. Militant waxay tahay waa taageere. Baleeka dee khayaanada daawo. Dhalinyartaasi waa dhalinyar iminka af Soomaaliga baranaysa. Weliba hadday af Soomaaliga yaqaaniin, maxay kaa dhibtaa? Reerkan adigu adoo mamaasana iyo anigoo mamaasana farta ku fiiqayna leena way gardaran yihiin, iyagu isma yidhaahdiin. Waxayna noogu yeedhaan maanta inuu af Soomaaligu ku yaray wax jufada bay lahayd. Reerkii ilaa mamaasan ee 12-ka aqal ka mid ah jufada, dee lama yaabaniyo af Soomaaliga ku yar, jufada cayba iyagu moodayaan. Soomaalida kalaa isticmaasha, annagu waxaan idhahdaa jilibka amba kidin, iyagu cayba u haystaan. Dhalinyartaasi ay nimankaasi xisbiyada leh ay weliba ay daba ay xagga dambe ka joogaan, ay weliba soo diraan, dumarkay caayaan, hablahay caayaan. Markaad aragtid nin hablo caayaya, dumar caayaya, weliba dumar aan waxba ku samayn, hadday dumar haddayba soo caydo ay ka ammaan waayaan, ay hadal iskaga tuuraan ood odhan lahayd war ceemad baa kaa dhacday, waaba khayrba. Laakiin dumar bay xaggaa usoo fadhiisa, hablay xaggaa usoo fadhi, hooyooyin bay caayayaan, hooyooyin xitaa dhintay waa horay caayayaan. Maxay taasi ku tusaysaa? Waa dhalinyar arki jiray aabbayaashooda hooyooyinkood caayi jiray. Waayo ina yaroo kusoo koray aabbihi hooyadii un caayayay, dee dumar kale uma aabbayeelay, waxba uma arko. Waayo hadduu ku soo koro aabbihii iyo hooyadii caayay, dumarku kale qiima u leeyihiin. Kuwa waxaa jira sheekhyadii Ismaaciil Cumar intay ka tegeen, sheekhyadii reerka Mamaasil qabriga kala soo baxa. Ma kuwaasaa, Xasanow, maanta diyaar u ah oo bedeli lahaa baad isleedahay? Anugu ma arko, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ismaaciil Cumar Geele Ilaah ku khayr qaboo dhaama Ilaahay ha noo keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.